Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka Jaamacadda Jasiira, dhakhaatiir, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkoodu ahaa u hambalyeynta iyo dhiirigelinta 23 dhakhaatiir oo ka aflaxday Jaamacadda Jasiira, kuwaas oo ku guulaystay imtixaanka takhasuska caafimaadka oo ay wadar ahaan ku tartameen 562 dhakhtar oo ka kala socday jaamacadaha dalka, kuwaas oo u qabtay macadka tababarka cilmi baarista cisbitaalka Erdogan ex Digfer, iyadoo guulaystayaasha rabana ay tiradoodu ahayd 46 dhakhtar, taasoo la micnaha in sanadkii saddexaad ee Jaamacadda Jasiira tirada ugu badneed ku yeelatay dhakhaatiirta ku guulaysatay, maadaama ay natiijo ahaan heleen 51%. Doctor Luul Maxamuud Maxamed ayaa sheegtay in jaamacaddu juhdi badan ku bixisay sidii heerkan u gaari lahaayeen dhakhaatiirta guulaysatay.
Waxyaabaha aan uga gedisanahay jaamacadaha kale waxaa ugu muhiimsan inaan horta marka hore dhoorno sharciga aan qoranay ama manhajka aan degsanay, inaan waqtigiisana ilaalino, u xulno macalimiin aqoon u leh oo dhigi karo maadadaas, ugu yaraan master iyo PhD haddii la heli karo. Maado kasta inaan u raadino macalinka ugu fiican oo wadanka jooga oo wax ka dhigi karo.
Gudoomiyihii hore bulshada rayidka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ku ammaanay doorka ay gabdhaha uga jiraan dadaalka waxbarasho oo ay wado Jaamacadda Jasiira.
Anugu jaamacadda kuliyadda muxuu ahay caafimaadka deris aan la ahay. Marka subaxii markay ku qulqulayaan muxuu ahay kuliyadda ayaan ana banaanka taaganahay ama aan muxuu ahay aan markaasaan shaqo tegayaa. Inta badan maaragta waa waqtigaas ayaan isla kacnaa. Marka aadaan ugu farxaa. Waxaa gelayahay 80% anigu intaan arko. Waa laga yaabaa Doctor Luul iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo inay og yihiin xogta rasmiga ah, laakiin waxaan arkaa 80% gabdho waaye.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jasiira Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow ayaa sheegay in mar walba ku dadaali doonaan horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaan aada iyo aada idinkaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aadna soo qaybgasheen iyo waktiga dheer aadna siiseen. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Runtii waxay noo tahay imaatinkiina iyo hadalkiina, waxay noo tahay wax aanu maaragtay mar labaad isku dayi doonno insha Allah dadaalkeena inaan soo kordhino bahda muxuu ahaa Jaamacadda Jaziira oo runtii aan waxba ka hagaranay ardadooda. Saas oo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa marka u dambeysa ardadeenna guud ahaan oo runtii ama ha noqoto engineering ha noqoto ama computer science ha noqoto ama ha noqoto businesska ama educationka ama all nurseska ha noqoto, dhammaan runtii mar kastaba waxaan ka maqlaynaa guulo fara badan ayaan ka maqlaynaa.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo munaasabadda soo xiray ayaa jaamacadaha dalka ku booriyey inay horumar ku tartamaan, waxaana dhinaca kale oo ardayda Jaamacadda Jasiira ugu ballanqaaday scholarship waxbarasho dalka Masar ah si ardayda loogu dhiirigeliyo.
Jaamacadda Jaziira iyo jaamacadaha dalka waxaan ku boorinayaa in horumarka lagu tartamo. Tartanka la gelaayo maaha tartan la isku ceebeynayo maaha, waa tartan waxbarashada lagu tartamayo, caalamka la tartamayo. Jaamacadda Jaziira waxaan u ballan qaadaya insha Allah sanadka soo socda inaan maaragtay post graduate ardayda caafimaadka aan ka siiyo dalka Masar insha Allahu tacaala, ugu yaraan shan kursi, ugu badnaan 10 kursi insha Allah.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.